Aakhiraad saaranta, baskii aakhiraad saaran tahay. Jaw jaw. Dadku hayey, Allah kuu naxariisto, ha ilaawin ashahaadada sista. Aad baan uga xumahay walaashay Hodan Online. Dadka Soomaaliyeed waa dad runtii aad maaragtay u jecel inay wax sheegaan. Marka dhibaato haddaa u aragtay walaashay, kun jeer raalli ah, oohintaadu wayna damqaysaa, saygaagiina Allah. Waxaase la yaab ilgu noqotay gabar miskiinada iyo odaygeedii, saygeedii oo raalli ka ah oo baabuur ku wada baa waxay galeen god aan la gelin. God waxaa jira social media haddaad joogtid, god nala ka gubay 2009-kii, 2020-kii oo aan laba gelin, maba la galaba, dalaq bay dhaheen. Commenti baa inta la qabtay dadku waa arifeen. Weligay intaan commenti akhriyayay, commenti iiga qosol iyo yaab badan ima soo marin. Bal commentigan macnaha uu leeyahay aad aragteen. In badan oo dadka ka mid a xataa commentiga bixinaya, xataa qaar baa waxay leeyihiin jaah wareersan oo fahmila. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantahay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like-tu meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Waa yahay, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxa weeye Nabiyullahi Maxamed calayhi salatu wasalam ku sallino. Arrintaa waxaa inoo xigta, hadday xilli salaad kuu tahay soo tuko. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, walaalkiin Cimraan Laakaha. Bal marka koowaad Hodan Online baan ku bilaabaynaa. Runtii waa la murugsannahay, aad baa uga naxsannahay. Mar labaadkaa warse inoo yaallaa, eeg.
No, it's fine, Abayo. It's okay.
Eega, dhegeysa.
Ilowda umar anaa waxaa igu soo dhiibtay haa Snapchat bal igu dar adaa igu soo dhiibtay cuudii marka inaan caloosha ku xanuujinay.
Ma aragtaa?
Lama xasuusiyo qofka.
Haye.
Lama xasuusiyo. Wallahi, that trust me, because qofkan waa boog ku taalo. Hadda markay dhahdo last year buu gurigayga wax iigu keeno adeeg ba aan iga soo dalban.
Macnaha waxa weeye Hodan Online live bay isaga jirtay, dukaankeeda dhex fadhiday. Iyadoo dukaankeeda dhex fadhida oo live ku jirta oo heese isaga baxayaan oo faraxsan oo aad u ma garanaysaa iskaga mashquulsan, gabar baa u timi. Gabadhii u timi sheekay la gashay. Sheekadii baa waxay soo gaartay inay tiraahdo, wallaahi odagaagiibaa Allah sanadkii hore alaab halkaa iigu keenay, alaabtii aan idinka soo dalbaday. Ilaa hadda dukaan bay yeesheen. Dukaan maaragtay, dukaan bay yeelatay weye, hadda yeesheen maaha. Markaa dukaan may lahayn, labadoodu way dhammaayeen. Marka Allahu naxariista ninkaas, waxay ku tiri alaab buu ii keenay oo saygaagii oo dee cabaar bay uga sheek sheekaysay. Hodan waaba qaraacantayba oohin, sababtoo ah waxay xusuusisay weli in maaragtay cidla ay joogto oo ma garanaysa. Marka gabadhii laftigeedii baa raali gelinaysa, dhegeyso. Fiiri, inkastoo hees shidan tahay.
No, it's fine, Abayo. It's okay.
Sorry, sorry, wallahi billah waa ilowda umar anaa waxaa igu soo dhiibtay haa Snapchat bal igu dar adaa igu soo dhiibtay cuudii marka inaan caloosha ku xanuujinay.
Lama xasuusiyo qofka.
In macnaha caloosha ku xanuunta ma rabin bay leedahay, inay caloosha ku xanuunta ma rabin bay tiri, laakiin xusuusin macnaha alaabtii iyo waxaasaan xusuustay. Marka Hodan waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Laakiin halkan waxaa ku jirta one point. Pointigaas wuxuu yahay qofku tacsida mar bay mudan tahay, laakiin qofku iska faraxsanoo jawi ku jira, idinka laftigiinu yaysan dhicin. Gabar baa aragtay asay bay sidaa, ama nin baaba aragtay naagtiisi baa dhimatay, hadda ka hor baad u tacsiyeysay, inaad mar kale iska tiraahdid intay u timaad, wallahi xaaskaaga xaas fiican bay ahayd, ama aa iska tiraahdid wallahi ninkaagu nin wanaagsan buu ahaa, saan u ahaa, qofkaa dhaawac bay ku keenaysaa. Adigu waa iska tiri, waxa is leedahay u warwanaaji, laakiin no laydinka rabaa qofka bini aadanka ah, walow mar horeba ahayd, qofka bini aadanka oo walaalkaa ah, haddii si kasta aa u ogtahay waxan waa nabar ku yaala, nabarkii oo bogsaday baad qolofta ka qaadaysaa moogta. Marka inaad ku tiraahdid maaha, inaad ku tiraahdid maaha.
Qof walba oo ehelka ah, qof kasta oo asxaabtaada ah, qof kasta oo aad taqaanid, hal mar buu kugu leeyahay inaa u tacsiyeysid. Marka dhacdadaasi dhacdo inaa u tacsiyeysid waa xaalad taagan oo inta badan marka dadka aad aragtid oohin, ma garanaysaa, aamusi waaya, waxa kalifta qofkii oo dhintay. Marka loo tacsiyo, dadku waa kala qalbi jilicsan yihiin. Marka loo tacsiyeeyo wadnahaa sii xanuuna, wuu sii ooyayaa, haddana wuu sii ooyayaa. Alla samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, walaal aabbo waa dhintay, walaal hooyo waa walaal xaaskaagi waa odagaagi waa dhintay, walaal niyo xaaskaagi waa dhintay, walaasha walaal. Meel baa go'aysa, meel baa go'aysa, aad iyo aad baa meel u go'aysa. Marka waa runtii waa cajiib weeye, aad bay cajiib u tahay. Waayahay, intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa, raalli ahaada, waxaan u gudbaynaa walaashan Hodan Online. Halkaasaan ku dhaafnay, samir iyo iimaan Allah ka siiyo odagada. Waayahay, halkan waxaan ugu soo gudbaynaa faamil qurux badan oo isla socda oo baabuurkooda wata. Waa hees daartay, heestii mixnad iyo masiibaa ka timi. Bal waa arki doonaaye, heestaan ila eega bal. Intaa waa garateen baa u malaynaya. Heestaas intiina taqaana waa taqaanaa, inta aan aqoon bal idinka laftigiina waxaan rabaa commentigan inaa fahantaan. Commentiga ugu horeeya baynu akhriyaynaa, balaynu fiirino. Wuxuu yidhi: hayeey, bal live soo gal, hadda weli adduunkaa nala joogdo. Af Soomaaliga dad qaar baa af Soomaaliga, macnaa hadda adduunkaa nala joogtaa weye. Qof kale wuxuu yidhi: seedigay miyaa cabsi cabsi ayaa jirto, labadiina kee la rawaxinaya, labadiina kee la rawaxinayaa, safar salaama Siyaad. Gabadhaani dadkay salaantay, hees bay shidatay, wax kale may samayn, laakiin dadku falcelinta ay samaynayaan balaynu eegno. Maca salaamo walaalo, godka Allaha kuu Nuuriye. Yaa soo xasuustay gabadhii la dilay? Qofkaasaa allayliya allaylehe. Yaa soo xasuustay gabadhii la dilay? Qofkaa ma aragtaa, ma garanaysaa? Dardaaran wallay, Allah ilaahay jannaha kuu geeyo weli. Ninkaa heestii buu ku daaray tagtay. Macnaha dadku isla markiiba waxa niyadooda kusoo dhacayso codkaa iska xirana, isla markiiba dadka codka xasuusto duco inuu Ilaahay soo hadeeyo, u duceeya, macnaha in Ilaahay soo hadeeyo. Tani tagtay, tani tagtay, ma garanaysaa? Cabsi cabsi, buskudkii aakhiraad saaran, baskii aakhiraad saaran tahay, jaw jaw. Dadku hayey, Allah kuu naxariisto, ha ilaawin ashahaadada sista. Gabadhan dadku waxay ugu wada bishaaraynayaan inay dhimanayso. Dadka oo dhan hal qof oo caadi uga hadlayaa ma jiro. Yasir Allah maandhey, walla indha naxsan waad leedahay, baay baa la leeyahay. Ma ogta marxuumad qof la jecel, Allah qabriga. Gabadhii waa nooshahay, gaarigii bay saaran tahay. Qofkaani wuxuu qoray Saki Xaaji miyaa la dhahaa? Saki Xaaji wuxuu qoray: marxuumad qof la jecel yahay ayay ahayd, Alla qabriga ha u nuuriyo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo walaal, Allaha kaa dhigo. Cabsi cabsi waaye. Macnaha dadku dhammaantood waxa ay qorayaan waa wada hadalkaa. Qof wax kala qoraya xataa arki maysid. Eeg, ma nooshahay sister? Sayid Cabdulle Xasan salaan iga gaarsii, qabriga Allaha kuu nuuriyo. Ina adeerbay, Ilaahay ha ku soo nabad celiyo. Marti la jecel yahay Ilaahay ha kaa dhigo abbayo, naxariis ku ladan. Maxay tahay warheedhe?
Ninku waa kee? Heesta magaceeda biliis. Dadka aan fahansanayn weeye, dadka aan fahansanayn heesta magaceeday sheegayeen. Midab qurxoon, maasha Allah, quruxdii Asli ah ayaa waa iska dil toogasho waaye. Mid baa wuxuu soo qoray, ayaan gabar leeyahay, Ayaan Ibraahim, waxay soo qortay: "Adeer, islaantii waa kaa halaabi rabtaaye cisho." Macnaha heesta macnaheeda bay dhuuxaysa, waa fahansan tahay, maogta. Subxaan Allah, yaabaha la yaab kale oo commentigaana igaga yaabaya waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay su-aasha qabriga Allaha kuu fududeeyo quruxeey. Gabadhii waa nooshahay, gaari bay saaran tahay. Dadkan yaa ku yidhi waa dhimanaysaa gabadhan? Gabadhan yaa yidhi waa dhimanaysaa? Macnaha heestaana waxay tahay hees la yaqaan oo taariikh reebtay. Ducada lee ku kaba walaasheen. Dadku waa qoloba maxmed qof yahay, hana khasaarin, wax lee samee, ninkan wax ka qabo. Allaha kuu naxariisto. Haddaan Facebook kusoo arkay kulaha, Allaha kuu naxariisto. Alla, haddaan Facebook kusoo arkay. Waxaad moodaa gabadhu inay dhimatay baad moodaa, gabadhu inay dhimatay baad u malaysaa. Waxyaabaha la yaab kale, tigidkii aakhiro ayaa loo jaray miskiin, Allah kuu naxariisto. Walaliina lama yahay. War gabadhu ma dhiman, yaa yidhi gabadhu waa dhimatay? Gabadhu waa nooshahay, waa tan iyadii baa heesta daaratay. Maxaa sabab? War gabadha maxaa loo dilayaa? Bye bye sister, qof fiican bay ahayd, bimacnaa markay noolayd. Haddase hadda maaha. Tolow miyay nooshahay? Qofkaanaaba ugu roon waa isweydiiyey, tolow miyay nooshahay buu ku leeyahay. Waa cajiiba, moogta. Gabadhii waa nooshahay, waa hadlaysaa, haddana waxaa mucjiso ah oo la yaab leh gabadhii inay dhimatay inay ka soo qaadayaan. Digaa Ilaahay oo aad arkaysaan, gabadhaa maxay u dileen? Gabadhaa waxaa loo dilay heestan nin la yidhaahdo Sayidkaa qaaday. Horta ninkaa heestiisii iyada heestaas laftigeeda Allah u naxariisto. Heestaa laftigeeda Allah u naxariisto. Ninkaa heestu waa ka dhimatay. Heesihiisa kale oo waa fanaan cod macaanoo la yaqaane, heesihiisa kale maaragtay ha isaga barakoobaan, laakiin heestani waa hees ka dhimatay wey. Caadi bay waxay u aaday aakhiro heestaa. Haddii hadda sheekadu waxay maraysaa, anigiiyo boqorada barkaysanoo isla fadhina, haddaan TikToka inta dhag dhag siiyo heestaa soo saaro, kadibna aan saa ugu qabto, waa soo boodaysaa, igadaa bay leedahay. Qof kastoo idinka midi dhacdada heestan inta aan dadkaan aqoon oo dadka gabadhan waxaa loo leeyahay Allah u naxariisto baan idinka dabageynayaa. Dad badan oo aan fahansanayn baa jirta. 2019, 2018 meelahaas ilaa 2020-kii, muddadaas si fiican uma xusuusto, baa heestan waxaa soo dhigtay nin iyo naagtii. Intaas baa tahay isma oran, intaasaa lasoo dhigtay. Hadday soo dhigteen muddo yar kadib gabadhii baa la waayey, ninkiina waa la waayey. Markii dambe waxaa la helay gabadhii oo jarjaran, oo intuu qurub qurub u jaray, waa dilay gabadhii, kadibna waa jarjaray, xubin xubin buu u jaray. Allah u naxariisto. Talaagaduu geliyey, talaagadii cunnada oo qaboojiyaha wax lagu magaranaysa qurbaha lagu cunnada maaragta, ilaa hilibka waa la iska soo gataayo, maalmuu jiraa, biluu jiraa, moogtahay, sanadaha qaar ku jiraan. Inta lasoo gato iska dhigtay meesha, hilibkii sidii oo kale halkaasaa lagu ritaayo buu ku riday, talaagadii buu ku riday. Kadibna diyaarad buu raacay, lug buu kaga baxay, kolba Mexico miyuu tegay ma aqaan, Kuubaa laga soo qabtay, meelahaasaa laga soo qabtay iyo wadanka si fiican u xusuusta. Laakiin Maraykanku waa balaaya ee Maraykankay dhacdadu ka dhacday. Waa la dabagalay ninkii, waa la ogaaday. Gabadhii shaqay lahayd, shaqadii baa laga waayey. Isagii baa la wacay telefoonkii.
Telefoonkiisiina waa la waayey. Gurigii baa la yimi, gurigii reerkii gurigii ma joogaan, waxbaa la adigu uun dhowr maalmood bay qaadatay. Kadib waa la jebiyey gurigii. Waxaa laga helay arrintaana laga helay in gabadhii la dilay, ninkiina uu maqan yahay. Baaritaan baa la sameeyey. Marka ninkii baaritaankaasaa ninka lagu soo qabtay. Hadda ninka xabsigu ku jiraa. Heestii ninka iska lahaa marka heestii waxay noqotay hees dadka oo dhan mar allaaliya markii heestaa lasoo saarsado caqliga aqoontaydii baa tahay, indhahayga araggoodii baa tahay, inay yahay ogsoonow. Macnaha heestu waa hees aada u macaan, qalad ma leh, ceeb ma leh. Haddii maanta YouTube ama Facebook ama TikTok aad soo dhigatidna, "Ilaahaw naxariiso marxuumadda, marxuumka" bay kuu soo qorayaan. Dadka oo dhan waxay aaminayaan qofkaas, khalaas khalaas, qofkaasi waa ku daayay. Heestii sayidka, heestiisii khalaas, sayidka heestiisii saasay ugu dhammaatay. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, waxay noqotay hees shacabka Soomaaliyeed taariikh ku leh, hees shacabka Soomaaliyeed taariikh ku leh. Waxaa jirta hees kale oo fiican oo macaanoo calanka Soomaaliya loo qaaday, calanka Soomaaliya. Haddana waxaa la soo saaraa markii dhacdo gabar wax arrin xun lagu sameeyo oo kale, ama iyadoo qaawan lasoo dhigo, ama nin oo kale baa lasoo dhigaa. Qalad baa kolba qalad baa lagaa galamaya. Maya, waa lagu muxuu ahaa, waa laga garbaxayaa miyay ahayd? Nabarada ku gaariya waxaa waa lasoo saaraa. Calanka Soomaaliya ula jeedeen, waa lagaa garbaxayaa nabarada ku gaaray. Aniga laftigaygu anoo isleh ni ummadahan oo kaleeto qof gabar dhibaato loo geystay waa lagaa garbaxayaa baan maalin dambe waxaan arkay iyadoo calankii Soomaaliya loo qaadayay heesta. Yab, heestani waa tii oo kale. Sayidka waa laga hilfaha loo laabay heestiisii, heestii calanka Soomaaliya oo waa lagaa garbaxayaa calan yahow dhibaatada laguu geystay, sida laguu gogosay, laguu qaqibsadayda laga wadayna, iyadana hilfaha loo laabay daaqadda. Marka intaasaan idinla wadaagayay, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.